Ugu dambayntii, muddo yar kadib, waxaa yimid ninkii walaashay ka geeriyootay oo ah nin ganacsada ah. Geeridii walaashay xataa muusan imaanin. Markuu imaaday, maalmo la joogay ayaa waxaan anigu ku faraxsaneen, aan ku qanacsanayn ayaa la suubiyey, oo ninkii ayaa laygu meheriyey. Aqalgalkeenii ayaa dhacay. Waa nin aan rabin oo aan ku faraxsanayn. Isaga kuma dhahaayo aniga raalli maiga tahay, waxba kuma dhahaayo. Dantiisa ayaa keliya u muuqato. Waan aqalgalnay. Markaan 2 bilood joognay ayuu aabbo u tagay. Wuxuu ku yidhi, "Aabbani waa baxayaa oo Soomaaliya inaan aadaa rabaa. Ganacsigayga xagguu jiraa, intaan ka badan ma joogi karo. Waxaan rabaa carruurtii iyo xaaskayga inaan wato." Aabbo wuxuu ku yidhi, "Walkeediiyo gabadhan way yar tahay, hadda ha kaxaynin, halkaan ha kuu joogteedii carruurtaada, waqtigaa doonto u imow, 4 sano kadib aabbo wado." Waayuu ku yidhi. Wuu baxay isaga. Inuu joogo, inuu baxo, anigu kale ma jecli, waayo waa qof weyn aanan ku faraxsanayn, aan jacayl ku dooranin. Isaguna ma ahayn qof maaragtay isku dayaayo inuu farxadi siiyo. Wuu baxay. Markuu maalmo xagga joogay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaa aabba la hadasho." Markaasaan ku dhahay, "Aabba maxaan kala hadlaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaa aabba kala hadasho. 4 sano way dheer tahay, 6 bilood kadib aan rabaa inaan idin kaxaysto. Aabba u sheeg." Waxaan ku dhahay inay aabbahay waxba uma sheegaayo, waayo waxaan aniga aabbahay u sheegay hadduu qaadan lahaa mar hore ayuu qaadan lahaa oo waxaan dhan ma dhici lahayn. Waayo igu yidhi. Hooyuu soo wacay, hooyuu wax walba u sheegay, aabbana wuu soo wacay. Ugu dambeyn reerkii ayuu ka dhammaystay in anagana la kaxeeyo, Muqdishona la geeyo. Aabba wuu ogolaanayo, waayo waa ninkan waa nin ganacsada. Aabbana mar walba lacag uu siin jiray. Wuxuu leeyahay, waayahay, anigii carruurtii waxaana soo kaxaynaysa hooyo, waxaan imaanaynaa magaalada Muqdisho, gurigaa noola kireynayaa, halkaasaan degaynaa. Walaashay tii gobolada lagu qabay ayaa waxay leedahay ninkeeda, waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa hooyaday iyo walaashay oo magaalada imaadeen inaan aado." Ninkeeda wuu ka diidaa. Wuxuu leeyahay, "Xilligaan ma bixi kartid." Waxay leedahay, "Hooyaday iyo walaashay mar hore ugu dambeeyey, waxaan rabaa Muqdishoy joogaan inaan aado." Adiga ugu dambeyn walaashay iyo ninkii isku soo dhacay ay soo baxaysaa, anaga inoo imaanaysaa, iyada iyo labadeeda caruur. Si ninkii ileen dagaal ay kusoo kala tageen, wax biila uma soo diraayo. Marka waxaa dhacday bishii anaga ninkan bishii 30-ka maalin lacagta ugu hormariya, 30 maalin waxyaa la weydiinuu yidhi. Hadda walaashay iyo labadeeda caruuraa imaadeen, hooyaa joogto, caruurteydiyaa joogaan, dadkii way bateen. 15-ka bisha markii la gaaray ayuu biilka naga go'ay. Marka ninkan wuu maqan yahay, reerihiisa kaluu jiraa. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, biilkiyaa naga go'ay." "Siduu ku go'i karaa?" yidhi. "30-kaaga beri waan kuu hormariyey." "Waa runtaayaan ku dhahay, laakiin waad ogtahay abba ayaa timaaday, laba caruur ay wadataa, iyada iyo ninkeedana waxay isku soo dagaaleen reerkeygaan aadaa darteeda, biilkayuu ka jartay maan anaga uu nagu xumaynaayo. Marka saas darteeda go'ay." Isagoo qaylinaayo oo aana jeclaysanin ayuu maaragtay lacag ii soo diraya. Kadib ninkii waxa ixtiraam ma siinayo hooyo iyo walaashay intaba. Waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, "Ninkaa maxaa ka qaldan? Waa nin weyn, maxay tahay hooyo iyo walaashaa uu ixtiraamaynin oo gurigu iska soo galayo isagoon dadka xaaladooda iyo axwaashooda wadaysan?" Anigoo la yaaban ninkan ixtiraam darada oo hooyaan u ixtiraamaynin, walaashay u ixtiraamaynin, waayo aniga waxba yo u ixtiraamin, waayo ani qofaan jacayl ku guursada maaha, oo qof la isiiye keliya, waana qof weyn. Warqadirin la'aantaan iyo ixtiraam la'aantaan maxay tahay? Maxaa ka qaldan ninkan? Anigoo la yaaban ayaa aniga marka uur yeeshay. Uurkiina aada ugu xanuunsaday. Dumarka waxaa jira qaar markay uurka yeeshaan aada ugu dhibtoodo. Aniga aadaan ugu dhibtooday, runtii aad baan u xanuunsaday. Hooyo way awoodi weysa markaas inay baxdo, inay baxday rabtay, laakiin markay xanuunkayga aragtay inay ila joogtaa usoo baxday hooyo dhinaca baara ila joogtay. Gabadhii walaasha iyo caruurteeda way iska noqdeen. Waxay hooyona la joogto xoogaa markaa inaan roonaaday aragtay ayay hooyo waxay tiri, "Hadda xoogaa sidii waa dhaantaa, aabbo waayeelna waa kasoo tagay, aniga waa noqonayaa." Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, maya, waa ku baryaa hooyo, halkaana iga tagin. Caafimaad ahaanna xaaladayda ma fiicno hooyo, halkaan sabab aan ku joogana ma aqaano, inaan fahmaya maaha. Hooyo, waa ku baryaa, ha iga tagin hooyo, xaaladaan ha iga tagin, waa ku baryaa." Waxay tiri, "Hooyo, aabbaan kasoo tagay, waad ogtahay." "Waayahay hooyo, waa ku raacaa. Hooyo, ninkaaga seen u leeyahay gabadhaan way bixaysaa?" "Hooyo, anigaa u sheegaayo." Anigii hooyaa mururnay. Marka hooyo waxay tiri, "Waa ceeb, waa ku baryaa gabadheeda, marna hore ha u soconin, marna gadaal ha u soconin, hooyo meeshaan joog." Anigii hooyo murankeena waxay nagu qaadatay bil in hooyo waa kaa tagayo, hooyo waa ku raacaa inaan isdhahno. Ugu dambeyntii isagaa warka maqlay. Wuxuu ku yiri, "Hooyo hadday iyada ku qanacsan tahay inay ku raacdo, Hooyo ha ku raacdo, xagga ha ku soo dhasho. Intaan isqabnay waa ereyga ugu horeeyay oo farxad aan ka helo. Aadaan ugu farxay inaan baxo, waayo meeshaan oo hooyo ay kasii maqan tahay xanuun keliga ah. Waayo ninkan dadna ma ogolo, xataa dariska inay kuu soo galaan ma ogolo, isagoo kuma caawinayo. Habeenkii agtiisa dad ku galgalanaysid xataa kuma soo fiirinayo. Aadaan ugu farxay. Aniga iyo caruurtii hooyo waa baxnay, Jigjigaan ku noqonnay. Halkaasaan isaga xanuunsanahay, laakiin xoogaa nafisaan helayaa, dad ii imaanayaa helayaa, hooyada iga warqabtaan helayaa. Wuxuu waqtiga socdo waan iska xanuunsanahay oo maalin walba xanuun ay qabanayo. 5 bilood xanuunkii qabtay ilaa aan ka dhalayay waxaa yahay xanuunka. Mar inuu isoo waco xaaladeeda ma wareysanayo. Waxaa laga yaabaa bishii hal mar inuu kusoo waco, siday tihiin, wuu iska sii baxayaa. Naxariis ma leh. Wiilka hore aan xiriirka lahayn isagoona i qabin ayuu i naxariisan jiray. Haddaan xanuunsado gurigeena kama bixi jirin. Inta uu maqan yahay telefoonku iga soo wici jiray. Kanaan uurka dartiisa u leeyahay waa kanaan wax naxariisa maleh. Waxaan maqli jiray ragga lacagta leh naxariis male. Waa xaqiiqa runtii. Ilaahay hanti wuu siiyey, kiin hantidiisa wax farxaday wax nolola anigu kumaanan helin. Aabbaheeyaan u tagay, waxaan ku dhahay, aabbe macaan, xaqiiqadii aniga ninkaan kuma faraxsanayn, ma jeclayn, nin iga weyn oo reer leh uu ahaa. Aabbe macaan, adiga shilimaadka lagu siinayo keliya kuu muuqday, wax walba adigu madaxaagay ku dhaceen. Hase ahaato aabba, ninkaan waan isfahmi laanahay. Haddaan xanuunsanahay, haddaan dhibtoonayo, haddaan rafaadayo, sidee lagu hayaa xataa kuma dhahayo. Meeqa biloodaan halkaan joogaa aabbe macaan? Haddii uu kusoo waco siday tihiin, horuu kasii baxaya. Aabba waa ku baryaa, sidaa rabta way kuu noqotay. Maantay ubadu isaga leeyahay ayaa caloosheeda ku jiro. Hadduu Ilaahay nabad keeno ilmahanna aniga haynayo. Aabba waa ku baryaa, ninkaan shalaadaa igu daray, jacaylkumaanan guursanin. Aabba ninkaan naxariis kuma haysto, wuu iga weyn yahay, jacayl kuma guursanin. Aabba waa ku baryaa, ninkaan iga fur. Aabbahay qof kulul u ahaa, anigoo uur leh ayuu ii gacan qaaday, wuu i dilay. Wuxuu yidhi, waad erab daran tahay, gurigaaga dhaqo. Waan aqaanaa dhoocil yar oo inay gurigeeda iska burburisa rabto, gurigaaga dhaqo. Aabba si walbadaan wax ugu sheegay, marna ima fahmaayo. Keliya waxaa u muuqdo lacagtaasuu ninkaan siinayo. Waa nin lacag leh, cid walba lacag uu siinayaa. Aniga waxba iima ogolo, farxad iima ogolo. Kolley wax walbaba ha ahaatee waa laygu daray, xaaskiisaan noqday. Soo farxad inuu isiiyo maheen, inuu nolol isiiyo soo maheen, soo inuu dhibka ila qaybsado maheen, soo inuu xanuunka ila qaybsado maheen. Waxba ilama qaybsanayo. Haddii aabba uu ii dilay, wax walbaan u sheegay, waxaan go'aansaday inaan shib iska dhaho, wax walba iska adkaysado. Sidaa Ilaahay ayii qoray, aabbahayaana sabab u leh. Waxaan suubiyaa, qofka keliya aan ku nafiso waa hooyaday. Waxba ma awoodo. Hadday baxdo hooyay u tagtay aabbo ee ku dhahda gabadheena way dhiban tahay, wuxuu leeyahay gurigaad ka burburi rabtaa, waan aqaanaa, adiga waa ku aqaanaa, soco ka tag. Waxaan suubiya ma leh. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyntii waan dhalay. Ilaahay ubaduyna siiyey, way kala keenay. Anigoo joogo ayuu yimid haddane, wuxuuna la joogay muddo. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan reerkayga wato oo aan geysto. Anigu aabbo maalintuu i garaacay kadib waxaan go'aan ku qaatay wax walba haye inaan dhaho, ileen wax kale aan suubiyo ma leh, qof iga naxaya ma leh, qof ii naxariisanaya ma leh. Waan soo baxnay, waxaan nimaanay magaaladii. Tii hore beyntaa shalay igama naxo, saan ima yeelo beyntaa. Keligay hadda igu helay, cunug yaraan wadaa, kuwii walaashay dhashay waan wataa. Wax naxariis ma leh, qofkuuma soo gali karo, waan dhibanahay. Siduu isaga baxo wuu baxayaa, maalin, 6 maalin, bil uu maqnaanayaa, wuu imaanayaa. Si walbaan ula hadlay, walaalow shalay jacayl iskuma guursanin, sidaa ay tahay maanta xaaskaagaan ahay, ubadkaan aan isku dhalnay hooyadoodaan ahay, ilmahan walaashay iga tagtay inaan koriyaan diyaar u ahay. Meeshaan ehel ima joogo, walaal ima joogo, hooyo ima joogo, aabba ima joogo. Walaalow haddaan wax kaa haleeyay oo aad dhibsanaysid uu jira ii sheeg, diyaar waxaa waa inaan iska bedelo, laakiin sidaa nolol ma aha. Waxaan kaa rabay wax walba inaa ii noqoto. Waad ujeedaa ilmo yaraan haystaa, waa rafaadsanahay. Ilaahay ka baq oo naxariis ii muuji. Wuxuu bilaabay in korontada sababta intaan ku keenta maxay tahay, biyaha maxay saan ku noqdeen, haddii mobeel iga halaabo inuu ii gadeenin, dukaanka uuna saaray inuu dhaho waxba ma siin kartiin, uuna cadaabo. Ninka sidaa yeelaayo, haddii aan dhihi lahaa ninkan wax ma haysto gooniyey, waan inuu Ilaahay hanti siiyey, reerihiisa kala dhaqanayo. 10 maalin, bil, 30 uu iska maqnaanaya, xaqi ma simaayo.
Aniga halkee ka imaatay, halkee aadama dhaho, indhaa iga soo haray. Waan iska ooyaa, waan iska murugoodaa. Waxaan sidaa isaga adkaysto. Uurkii labaad ayaan yeeshay. Waxa ii bilaabatay shalay rafaadkii xanuunkii mid ka daran. Waxaan ka mid ahay dumarka markay uurka qaadaan dhibtooda rafaado. Rafaadkii igu bilaawday, buuq dhan uu iga jiraa, farxad ma haysto, caruurtiina wax u kariyo, waan dhibtooday. Gabadhii yareed caanaha uma qasi karo oo caanihii aan ku walacay. Dhibaato waa tanaa. Hooyaa waxay soo wacday gabadhii walaashay ee gobolada lagu qabay. Ninkeeda waxay ku tiri, wiilkaygiiyo gabadhii iga dhibaataysan, ilmihii rajadana way haysaa, qofna kama taqaano Xamar, gabadha inoo dir, waa ku baryaa, walaashada caawiso. Aniga ma bixi karo oo odaygayaan la joogaa, dhowr marna waa safray. Hooyo macaan, orod gabadha ii dir. Waayuhu ku yiri. Walaashay markay imaatay aadaan isaga farxay xaqiiqdii. Waxaana helay garab i caawiso, ilmaha waxay u kariso, aniga waxay siisaan helay. Waxay sidaa ahayd. Habeeni wuxuu yimid isagoo xanaaqsan. Waan dareemay, qolkaan ugu soo dabagalay, raashiinkiiyaan u keenay. Waxay ugu dhahay, waxaan ku weydiinaa, walaashaa goormay baxee? Walaalo, waad ogtahay walaashay aniga i caawinaysaa, qof ehela meeshaan iima joogo, adiguna waad iska maqan tahay, maxaa dhibaa ku jira walaashay hadday ila joogto? Wuxuu yidhi, maya, xilligay baxaysa ii sheeg ee aniga i caawinaysaa, aniga markaan caafimaad helo ayay baxaysaa walaashay. Wuu iga baxay qolkii, wuu iga tagay, qolkii jiifku iska aaday. 2 maalin oo maqnaa, habeenkii kaloo yimid sidii oo kale isagoo gafuurka taagayo. Waanu tagay. Isaga hadduu garan la'yahay inuu ila hadlo, anigaa la hadlo. Waxaan ku dhahay, walaalo, maxaa jiro, maxaa qaldan? Markaas wuxuu igu yidhi, walaashaa waqtigay baxayso maxaad u sheegi laadahay? Waxaan ku dhahay, walaashay way baxaysaa hadda, aniga ay garab taagan tahay. Wuxuu igu yidhi, si fiican ii dhageyso, habeen dambe yaana walaashaa gurigaan ugu imaanin. Maxaa kugu dhacan? Ku dhahay, walaashay soo maaha? Waxaa iska dee yiri, gurigaan anigaa u taliyo, anigaa amro, walaashaa habeen dambe yaa ugu imaanin gurigaan. Qolkan wuu iga baxay. Habeenkii dhan waan seexan waayey, waan ooyey, waayo walaashay sidee inaan ugu tago? Ninkaygu wuxuu ku dhahay guriga ka bax aan u dhahaa, qofkii aniga dartay meeshaan u joogto inay caawiso u joogto. Waan ooyey. Subaxii waaga markuun bariyey, waxaan isiri quraacda markaa u diyaariso, haddana la hadal walaashaa, inaa u tagta ma dhihi kartee, isaga kala hadal. Markuu salaad subaxii aaday, guriga kumuusan soo noqonin. Caawana waxaa la rabaa walaashay oo maqan guriga inuu imaado. Aniga murug, quraacda meeshay taala, waan ooyaa. Walaashay markay iisoo socoto ilintaan iska tiraa.